Allah.
Aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas maadaama adi
Ugu dambeyn, fanaankii Sharma Boy oo caddeeyey years 2019, 2021, hore qoraal oo YouTube kusoo qoray iyo waxbaa dadku isla dhex marayeen, laakiinse haddeer afkiisuu ka caddeeyey. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idii tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa ninkii ahaa Sharma Boy oo diyaaradii ama tareenkii ama gurigii fanka ka dhex baxay, banaanka ka istaagay, afkiisana ka caddeeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow gacmo furan. Channelku waa channelkaagii. Commentigana maanta waxaa noogu soo qortaa "Bye bye Sharma Boy, bye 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 bye" maa la dhihi jira macnaha Sharma Boy. Sidoo kale like-tana barnaamijka noogu qurxi oo ha ka hilmaamin like-ta. Waxaa dhacday fanaanka Sharma Boy in 2 maalmood ka hor uu YouTube-kiisa qoraal kusoo qoro. Taasi qoraal bay ahayde, maanta afkiisuu ka caddayn doonaa. Se qoraalka labadii maalmood ka hor uu soo qoro wuxuu ahaa: "Waxaan jeclahay inaan soo gabagabeeyey sanadkan 2023, wax muddooyinkan aan ku fikirayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay la garab galo." That means waxay ka dhigan tahay live-afkiisii ugu dambeeyey wuxuu caddeynayay mar walba inuu fanka inuu kusii dheeraado uusan rabin, in fanka inuu muddo kusii dhex jiro uusan rabin, oo uu jecel yahay inuu intuu yar yahay iska soo gabagabeeyo. Qoraalkan markuu YouTube-ka markuu kusoo qoray, wax aan muddo dheer ku fikiraya baan rabaa inaan soo gabagabeeyo, dadka adiga bulshada iyo wixii baa la isla dhex maray. Aniga naftkay qoraalku waa arkay, laakiinse haddana saasoo tahay kuma degdegin oo waxaan is idhi bal u kaadi odayga, mataqaanaa weli ha soo wada baxeen. Sidoo kale YouTube-kiisa markii aad fiirisid, muuqaaladii ama heesihii millions-ka ahaa ee YouTube-kiisa ku guda jiray waa ka saaray, sida halkaas aad ka arki kartaan. Oo YouTube-ka haddeer wax ku jira waa dhegeysiyo, dhowr heesood oo dhegeysiye ah oo dhegeysi bis ah. Wixii audio ah oo dhowr xaba ah baa ku jira oo aan dhowr iyo toban xaba gaarayn, laakiinse heesihii caadiga ahaa ee muuqaalada lahaa ee fiidiyooyada lahaa wuu ka saaray dhankaasi YouTube-ka. Marka TikTok live buu soo galay. Markii waxaas dhan dadka ay arkeen qoraaladii uu soo qoray iyo weliba YouTube-ka heesaha uu ka saaray, waxaa si official loo weydiiyey su-aasha ahayd: "War libaaxaygii, fanka ma ka baxday oo banaanka miyaa ka taagan tahay mise waa ku guda jirtaa?"
Waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamaan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira?
Su-aal official la weydiiyey, YouTube-kiina ma hayno baa la yidhi heesihii, fankana maalmaha kan uu ka baxaya baa la isla dhex mariyay, warka caddee. Haye, jawaabtiisa maxay noqotay marka?
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Ugu dambeyn Sharma Boy wuxuu caddeeyey inuu fanka banaanka ka istaagay oo isaga baxay. Wixii heesihiisa challenge lagu soo sameeyey dabaalana dabaalana waa soo gabagabeeyey, is ended, waa yahay.
Haye.
Shaaxa inta soo qaadanaya.
Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqti wuu ku baahnaa, soo wataysaa.
Wallaahi bilaahi, libaaxayga fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Jawaab sax ah oo waafi ah. Fankana waa ii baahan yahay, sidoo kale Ilaahna waa ii baahan yahay. Waa run oo fanka wax qof lagula taliyo inuu hadduu ku jirana uu kusii jiro ma aha, hadduu banaanka ka taagan yahana wax qofka lagula taliyo inuu soo galo ma aha.
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahantaniyo?
Absolutely, waxaan qaatay buu yidhi tan Ilaahay oo mar walba inay wanaagsanaatay. Idinku ma dareemeysaan? Waxaa laga yaabaa haddeer fanka markii kuma dhex jirtaan, laakiin qofku markuu fanaan yahay, heesta markuu soo saaro oo ay suuqa ay gasho, mar walba heestaas walwal bay ku haynaysaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay in fanka iyo heesaha ay dambi yihiin.
Fanka muhiim ma ahan, waxba ma ahan.
Dadka fanaaniinta dhan way og yihiin.
Wallaahi hadda baashaalka iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga, oo social media mataqaanaa sida oo marmarka laisku mashquuliyo waxaas inaan usoo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan Wax intaas ka badan inaa sii wado waxaa u arkaa wax xun, mataqaanaa, wax fiican ma marka.
Waxaan u malaynayaa inaad ka qanacdeen oo haddeer aad ogaateen in ninkan sababta usoo gabagabay ay tahay inuu intii hore uu culays ku qabo, culays kalena haddeer dusha uusa sii saaran karin.
Maasha Allah.
Aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas, maadaama adi ahaan ii weydiis. Ani hadda ka hor aan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayana waa ka baxay, ani ad kuma dhahayo because markaan soo galayo cidma uma sheegay, laakiin maadaama hadda aad su-aal ahaan ii weydiisay, dee mataqaanaa, anoo ku faraxsan baa iska dhaaf saaxiibkeyga faraha ka qaaday. Marka YouTube-ka haddii maadaama one
Hadda ka hor waxaan u malaynayaa ninkan markuu Muqdisho joogay, Dayax Films markii uu ka duubayay documentary-ga, waxaan u malaynayaa almost waa 2 sano miyaa ka hor maruu Dayax Films uu ka duubayey bay xataa waxay ku jirtay in fankan inuu kusii jiro aysan mataqaanaa uusan rajo ka lahayn oo rabo uusan rabin waqti dheer inuu kusii jiro. 2 sano ka hor maruu documentary ka duubayay ninka la yidhahdo Dayax Films ayuu ummadda u caddeeyey.
Kuma sheegayo barnaamijkan inay iska soo lalaabaan dad ku rajo weynaa ka mid ah inay iska soo lalaabaan. Haa, nin walba wadaa aa ka soo celiso, ma ogtahay? Wadadii weli aan lugta masaaray iga soo celin lahayd maalinkaas saaroy Soomaaliyey. Ha, xataa ma soo dhahayo fankaa ka baxa iyo macsalaami iyo imaamadaasaan wataa ifiiray iyo ma jirto. Markaan soo gelayo qofkan u sheegani, qof ma u sheegay anoo dhex taagan leel arka, ma ogtahay? Ninkii aawi in la dhaho aa muhiim, saasaan qurux badan.
Waxaan dhihi karnaa Sharma Boy waa raabarada raabkii raabarkii ugu dambeeyay aan is dhihi karaa. Alla ilahay, 2019-kii kusoo biiray. Way dhici kartaa hal raabar ama laba raabar inuu ka dambeeyey. Sidoo kale 2023-na ka baxay. Marka already 19, 20, 21, 22, 4 sano, sanadkii shanaad oo bilow ahna waxaan kuriga soo gabagabeeyey. Waa dabcan wax talented u ah buu ahaa, wax madadaalo dhalinyarada Soomaaliyeed u ah buu ahaa. Magaciisa muddo kooban, muddo yar, almost hal sano, 2 sano gudahood buu meel dheer ku gaaray. Waxaan sidii karnaa fanka dhanba qofka wuxuu usoo geli lahaa, hadday magac noqoto, hadday lacag noqoto iyo hadday isbeddel nololeed ay noqoto. Sharma Boy markuu fanka soo gelayey iyo haddeer noloshiisa xataa farqi weyn baa udhexeeya. Marka haddii muddo gaaban intii uu ku sameeyey noloshiisa wax iska bedeleen, magac uu ka sameeyey, lagu bartay, madadaalo ummadda uu siiyey, intaa wixii ka dambeeya waxaan is dhihi karnaa isaga naftigiisa wuxuu fahmi karaa in intaa wixii ka dambeeya wax ku socdaa ay dembi tahay. Marka dembigaas inuu iska soo gabagabeeyo buu ku fekeray, waa si uu jecel yahay. Waa mideeda kale, way jiraan fanaaniin kaloo hadda ka hor ka baxay oo kusoo noqday. Way dhici kartaa maanta Sharma Boy inuu ka baxo oo ay dhacdo haddana beri inuu kusoo noqdo, laakiin ma rajeynayo taas. Waxaan rajeynayaa kolley go-aankan go-aanu muddo dheer ka fekerayay, muddo dheer uu ku taamay inay tahay, go-aankiisi ugu dambeeyana ay noqon doonto baan jeclahay. Waqtigii ugu habbooneed inaad ka tagtid adoo kaa dhamaatay intaa fanka ka bixi lahayd, adigoo ay kugu jirto baashoo lagu xiiseynaya alaabtii Zinedine Zidane camal, baasha iyadoo kugu jirtaa laga tagaa. Barnaamijkii maanta aan kaga hadlayey fanaanka Sharma Boy oo soo gabagabeeyey waqtigiisii fanka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan oo qurux badan waa iga diyaar, idna comment qurux badan, like iyo subscribe.